لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala naga yeelay muslimiin. Walaalayaal, waxaan halkaa usoo istaagay walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed in insha Allahu tacaala ku baraarujiyo inay Qur-aanka isa saaraan. Walaalayaal, maanta, walaalayaal, dadkii waxay u baabi'een xanuuna aan la garanaynin. Waxaa dadka baabi'inayana waa xanuunadaas maanta, walaalayaal, wax garanaya isin jira ilaa Ilaahay mooyaane, kuwaasoo u batay, walaalayaal, sixir iyo il iyo jin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta ku wacyigeliyo in mar walbaba aayaadka Ilaahay ay isku akhriyaan, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiraya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadki maanta waxaa baabi'iyey il, jin iyo sixir, kuwaasoo, walaalayaal, ah maaragtay dunuubta annaga aan galnay jawaabteedii. Ma arkaysa, walaalayaal, qof walba muslima waxaa Ilahay horta uga codsanay Ilahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, dunuubta uu ku jiran uu iska dhaafo, si Ilahay subxaana wa tacala, walaal, dembigiisa ugu dhaafo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dayacan yahay, walaalayaal. Guryihii buu ku dayacan yahay, walaalayaal. Wuxuu ku dayacan yahay, maxaan ku ihahdaayey, suuqyadii buu ku dayacan yahay, walaalayaal. Masaajidadii buu ku dayacan yahay Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay meesha laga gaaray Soomaalina waa Qur-aanka Kariimka weeyaan, walaalayaal. Maxaa yeelay waa la dayacay, waxaa laga doortay dastuur iyo nidaam Ilahay uusan raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta dhibka ugu weyn ee nagu dhacay kitaabka weeyaan, walaalayaal. Eeg gurigaaga, eeg xaggee baad ka ogtahay kitaabka? War muu haysa iyo wacaal meesha maanta uu ku sugaya Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala? Maxaa yeelay alaabtii iyo dharkii iyo dahabkii iyo xoolihii o dhan waxaa loo samaystay meelo gaar ah oo la gashto, laakiin Qur-aanka Kariimka xaggee gelisa, walaasha muslimaday? Walaalkii, xaggee gelisa? Adiga ilmahaad u dhiibaysa maanta subaxa dugsiga markay aadayaan, ma kontarosha dharkooda? Ma u weyse qaadaa? Ma wanaajisaa? Iyagoo qurux badan ma u dhiibtaa kitaabka, mise iyagoo siday usoo kaceen kaadiday ka soo urayso ayaad dirtaa oo tirahdaa dugsiga aad? Maxaa ka imanaya maanta dadka guryahoodii kitaabka ku dayacmay? Jawaabihii ka yimid, walaalayaal, waxaa ka mid ah masiibooyin aan marnaba la filin ayaa ka dhacay. Maxaa yeelay Ilaahay qalbiyadoodii buu isku garaacay dadkii kitaabka dayacay. Wiilkii weynaa iyo gabadhii weyneed markay iskuulka ka yimaadaan, dagaal iyo qayle iyo handadaad bay isku salaamaan. Odaygii markuu baqaarka ka yimaado, habartuna ay ka timaado, maxaan ku idhaha, suuqa, waxa u horreeya lasida waa la isnacaladaya, walaalayaal. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadlucu bihi aakhiriin." Qoom baa Ilahay markay kitaabkiisa qaataana kor maarata ugu qaadaya oo darajo iyo xasanaad iyo wanaag ku siinaya, kuwii ka tagana Ilahay waa ku dejinaya. Maanta Soomaaliya waxaa nagala gaaray waa kitaabka. Haddaad doonaysaan kitaabka qiimaha uu leeyahayna, arka dadka Qur-aanka la saaray ee kumanaanka ahaa. Bal waxaa ka mid ah kuwa AIDS qaba, walaalayaal, dunuubtay galeen qirtay, haddana Ilaahay u noqday. Sida abu dalaalka muslimkow, waxaan kugu waaninayaa diinka Ilaahay waa dawo. Ilahay wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aan baan soo dejiyey dawo iyo raxmad u ah ku Alla iyo rasuul rumeeyey. Walaa yasiidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta Qur-aanka uma ziyaadiya ilaa hoog mooyaane. Ilaahay kitaabkiisa u noqo, diinka Ilaahay u noqo, walaal. Qur-aanku waa dawo, cudur walbana isagaa u dawo ah. Waxaan kaa codsanaya, Ilahay hortii kaaga codsanayaa inaad Qur-aanka isku daweyso. Adiga cid Ilaahay kaa xigtahay ma jirto. In badanna waan ku soo celceliyey. Adiga Qur-aanka aad akhrisay waa midka ugu sahlan aad ku dawoobi karto. Ma aha inaad sheekh raadiso. Maxaa dhacay? Isku kalsoonaan laad rustada shahaadatay, mise shahaadkaagaani waxba ka jirin? Khayr Allah ku siiyo. Gurigaaga kitaabka yaalla maanta daaqaduu saaran yahay, ka deji oo walaal, sidaad dharkaaga iyo marooyinkaaga aad u xaraysatay iyo dahabkaaga maanta, walaal, ma arkaysaa, fadlan ee dib ugu noqo oo kitaabka Ilaahay ka qaad meesha, boorka ka jaf, oo walaal waxaad gelisaa meel wanaagsan oo u samay sanduuq. Ma arkaysaa, walaal, maanta dadka kitaabada masaajida ku akhrista, marka kitaabka aad ka dhammaysato haddaba gedina nidaam u dhig. Fiiri Nabiga sal alla alay slam masaajidkiisa Madiina siday kitaabada u yaallaan, waa siduu Nabi Maxamed uga tagay sal alla alay slam, qaabkii unbay u yaallaan. Walaalka muslimka masaajidka mas-uulka ka ahow, kitaabada Ilaahay xifdi. Ma arkaysaa, kitaabada dayacan ee guryaha yaalla, khaasatan dumarka, aakhira waa nala weydiin doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin." Ambiyadii rususha kitaabada loo dhiibana waa weydiinaynaa, qiyaamaha kuwa loo geeyana waa weydiinaynaa. Ilahay markuu yidhaha kitaabkayga aawe, xageed dhigtay, berri maxaad ku hadli doontaa? Maanta hooyooyinka markii la weydiiyo guriga kitaab, qof marka Qur-aan la saarayo, waxay leeyihiin ilmaha ha la weydiiyo diinta Nebi Maxamed. Miyaa diin caruur noqotay? Hooyo, maxaa kitaabka u baran weysay? Maxaa Qur-aanka Ilahay kor ugu qaadi weysay? Ma baacweynahaaga iyo gorgoradaada ayaa kaagala qaalisanaantay kitaabka inaad xafido ood armaajo geliso? Dharkaagana ma xaraysatay oo ma feerayso, ma barfuunisay kitaabkana? Ma daaqadda ayaa dharkii ilmaha iyo cafaayadda carruurta dusha laga saaray? Xaggeed nabad ku helaysaa? Raaxa iyo dumaanina xaggeed ku helaysaa? Sila iyo murug xaggeed uga baxaysaa? Ma doonaysaa liibaan adduun iyo aakhiro? Walaalka muslimka ow, kitaabka kor u qaad, saar madaxaaga, qalbigaaga geli.
Haddaad doon, haddaad weynaysana, Ilahay Qur-aanka waa ku baraya. Waxaan rabaa qisa yar oo ishii ka dhacda inaan kusoo koobo. Wadaad ayaa wuxuu soo iibsaday, wuxuu soo dooriyey kitaab Qur'aana, guriguu keenay. Islaanta waxay tiri, "Arrin weyn ayaa gurigayga soo galay." Way la murugoto, la yaabtay. Waxaa guriga la keenay waa Qur-aanka Ilaahay. Labadooda mid xarafka Qur-aan ka mid a inta lagu tukada mooy in kale ma yaqaanaan. Haddana mas-uuliyad bay iska saareen. Waxay go'aansadeen inaana dhulka la dhigin, miisna la saarin. Sidaa ayay kitaabka Ilaahay u hayeen subxaana wa tacaala. Gelinka hore waxaa qabtay kitaabkii odaygii, maarata hooyadii ayaa haysay laga bilaaba maqribka ilaa 6 saac, ma aysan dhigin dhulka. Markii la gaaray saqbarkina waxaa gacanta ku dhigay aabbihii oo ilaa waaga uu ka baryo kitaabka gacanta ku hayay. Gelinka hore maalinta dambena waxaa weeyaan sidaasay u xifdiyeen oo ay mas-uuliyadda kitaabka u garteen, iyagoo jirkooda ku haysta, aan saarin miis, aan saarin derbi, aan saarin barandada. Subaxii dambe wuxuu waaga Ilaahay u bariisiiyey hooyadii oo taqaana niska hore Qur-aanka, aabbihiina u yaqaano niska dambe. Hadday labadooda si toosa mid mid ugu dhiibi lahaayeen, Ilahay qalbigooda sidaa ugu shubi lahaa. Maxaa yeele walaal, waxaa weye meesha waxaa ka cad Qur-aanka haddii la qiimeeyo wax walba laga helayo. Ilaahay uga xisho ilmaha aad u dhiibayso, kaadida ka soo urayso ee la ordayo, dugsiga la tegayo. Waa masiibada maanta Soomaaliya ku dhacday. Macallin, dembigaaga Allaha dhaafo. Hubi oo ilmaha ku imanayo ma soo cadaysteen, dharkooda siduu yahay, mase ha fiirin lacagta oo keliya. Qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Waxaan nafteyda nafteena kula dardaarmaya in Ilahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala oo aan wanaajino kitaabka Ilaahay, aanan korna u qaadno insha Allahu. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.